Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka Siyaad ee Miidiya. Qodobada maanta aad ee ku maqli doontaanna waxaa ka mid ee noqonaya.
Mid ka mid a mushkiladaha ugu weyn ee ka jira Wallaweyn ayaa ah isbaarooyinka ay reer kasta dhigteen ilinka laga galo tuuladooda, bartamaha iyo halka looga baxo tuulada. Si xal loogu helo arrintaas ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida amartay in la qaado isbaarooyinka loona taxaabo xabsiga kuwa maalintan ay salfatay howlgalkan militari oo ay fuliyeen urur ka tirsan guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha guutada, Gaashaanla Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, ayaa warbaahinta la wadaagay ujeedka xilligan ka dambeeya isbaara qaadistooda.
Waxaan howlgal midaysan ka sameynay sidii loo qaadi lahaa isbaarooyinka oo dhibaatada culus ku hayo degmada Wanlaweyn. Amarka xeeralyaha iyo maxkamadda, laga bilaabo maanta kadib wax maleeshiyaada ku dhexaysa kara wax huba ma jiraan degmada Wanlaweyn. Waxaa la farayaa amarkaas inuu fuliyo taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka inay kala shaqeeyaan si amni buuxa loo helo. Degmadan problemkeeda iyo waxeeda waa soo laalaabteen, dad badan oo shacaba waxba galabsanaa naftooda ku waayey. Aad iyo aad aga xunnaa inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala intii waxaas geysatayna sharciga in la waafajin doono, iyadoo xeeralaalihii noola joogo. Taliyaha ururkan aan ka rabno inuu shaqadaas qabto, qof allaale qofkii degmadan dhibaato ku haayo in la dhaafsiyaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada oo howlgalkan isbaara qaadista ah ku wehelinayay guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa mar kale ku celiyey in ciidanka ay u idman yihiin badqabka dadka iyo dalka.
Waxaan maanta maaragtay soo kormeernay goobihii ay dhibaatadu ay ka taagneed, awaamirta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo baxayna aan fiirinayn inuu fulay in kale. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad iyo taliyihiisa ururka iyo dhammaan saraakiisha ka hooseysaba siday u fuliyeen amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Deegaankan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waxa dhibaatada ugu weyn ahaay isbaarada. Maxkamadda markay timid, tillaabooyinkii koowaad ay qaaddo waxay ahayd asalka dhibaatada meesha ahayd in laga abbaaro, oo ahayd in isbaarada meesha laga qaado.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose ayaa kaga mahad celiyey dadaalka ciidamada xoogga dalka ay ugu guntadeen isbaara qaadista gobolka.
Dhammaan wax allaala wixii isbaarooyinay waa la qaaday. Ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalintu iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqo fiican ayay ka qabteen maaragtay gobolka. Inta dhimanna waa dhammaystiri doonaa, laakiin eriyada Wallaweyn dhammaan waa la qaaday isbaarooyinkii.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta mucaawanadii ugu horreysay ee gurmadka xanuunka coronavirus waxa ay soo gaadhsiisay Somaliland. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ka soo degtay diyaaradda nooca xamuulka qaada oo ka timi waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana siday mucaawino caafimaad oo isugu jirta dawooyin iyo qalab lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Garoonka ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, islamarkaana ka mida guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaanay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uga mahad celiyeen deeqdan dawooyinka ah ee ay soo gaadhsiiyeen Somaliland lagagana hortegayo caabuqa coronavirus.
Sharaf noo ah maanta inaannu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan.
Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheenna Imaaraadka ee noogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaan rajeynaya markii ugu horreysay inaanay noqonaynin, inay tanu bilow tahay. Intan ka badan insha Allah waynu isugu iman doonaa iyadoo sidan oo kale laynoogu deeqay. Waana dowladdii ugu horreysay runtii deeqda caynkan oo kale ayna siisay.
Dejinta iyo la wareegista qalabka caafimaad ee wasiirka wasaaradda caafimaadka uu ka warramay ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen Runtii xilli loo baahnaana ayna soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala iyagana waxay soo direen Allah u barakeeyo, waxay la hadheenna Allah u barakeeyo, waxay noo soo direenna Allah ina haynoo barakeeyo. Waana runtii se la sheegay, xanuunkan waa xanuun le uun ka hortag iyo is-ilaalin. Markaa runtii fariinta mar walba aanu dadka faraynaa waa taa wasiirka maaliyadda, horumarinta maaliyadda uu sheegay.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee kaalmo.